Allah u naxariistee Sooraan wuxuu yidhi lax ku celi, lax ku celi. Waxaan leeyahay madaxweyne, meeshii sideedii hore ku celi. Ninkaasuu layidhaha Aarsade totally meesha Habar Jeclo oo dhan, ama madaxa ha ahaato ama mija ha ahaato, waxaa u dhaamaya ninka la yidhaha Aarsade. Maanta codkiisa waa la taxgelinayaa, waana wax badanna waa laga aqbalayaa, waana laga qaadanaya isaga. Wuxuu 100% u dhaamaya suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo u yaqaana mujrim, mujrim dhalay ninka la yidhaahdo Faysal u dhaamaya, aad buu ugu dhaamayaa ninka
Sultaan Maxamed Guuleed maxaad imika meesha u keentay? Waxaynu ka hadlaynay
Dee waa suldaankiisii weeye. Maxaa in saraakiishii la mid ahayd ee lagu soo furan lahaa in la sii daayo, ninkii lagala tashaday aqbalay buu ahaa. Dee adeer, wuxuu kala u dhaamayaa ninka gaaban ee xisbiga
Wadani dhe, Wadani.
Wadani, haa. Guddoomiyaha ka ah. Kaana wallaahi bilaahi tallaahi wuu dhaamaya.
Xirsi Jecel.
Haa, labadaba waa labadii nin lagala tashaday in la sii daayo nimanka, iyana la sii dayn ee aqbalay in la sii daayo. Soo ma Tolkii buu u dhaamaa 100%.
Aarsada tolkii wuu u dhaamaa.
Habar Jeclo oo dhan buu u dhaamaa, weliba hogaanadeeda, cuqaasheeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda, culimadeeda, salaadiinteeda iyo wixii raacayntaba iyo wariyayaasheeda.
Waad adigu ka mid tahay?
May, anigu kama mid ihi. Anigu waxaan ahay nin Habara wala baan ahay, igu qasbin aniga.
Waa sax.
Aye.
Waaye waxa Maya, dee waa tan isla ogeyn.
Dee wad intii aad oran jirtay dhintay. Wallaahi Habara wala baan kalsoonaye, bilaahi tallaah. Macnaheedu waxa weeye, ninkii soo qabto isla halkan ku xidhan waa cibaaro kale.
Anna waana xor baan ahay.
Ada xor baan ahay. Dee waxaan halka u arkaa in madaxweynuhu tago oo uu la shiro dadka oo uu yidhaahdo sideedii hore, sidii hore, ma garanaysaa? Ilow iyo harigeli iga celiya, ma maqasho? Dama dhimashay gaari jirtay tii hore, sideedii hore inay ku celiyaan. Wuxuu yidhi ninkii
Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen iyo daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka subscribe-kaa saaran, weliba kuwa cusub dhammaantiina muuqaalada si shargareeya, si fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, laygareeya, wixii fikir iyo faallahana xagga hoose nooga soo qoro. Aad baad mahadsantihiin.
Magaaladii Berbera waxaa laga soo sheegayaa kulayl daran iyo leydh la'aan. Doraadna waxaa ku dhintay nin odaya, maantana waxaa laga soo sheegayaa in islaani ku dhimatay 3 saacadood oo uu leydhka Berbere ka maqnaa. Kulaylkuna wuxuu marayaa 45 digrii ka badan. Bal ka warran xaaladda Berbere iyo leydh la'aanta iyo kulaylka, maxaad kala socota?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan kala waxa weeye, horta horaan uga hadlay, waxaan sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan ay Berberi galaafan doonto. Waayo waxaa jira bed aan la gelin, meel loo taagi waayey oo dowlad waliba ka soo quusatay, oo Turki ka quustay, oo Talyaani ka quustay, oo uu ka quustay Ingiriis, oo Talyaani faraag kaga gubtay ayay faragelisay. Waxaa weeye Berbere dulmiga iyo cadaalad darrada iyo hadiimada waxay ku heshiis baa lagu yahay inay dad koobani sameeyaan, inta kalena dullaysnaato. Heshiis baa dee markii hore lagu yahay, ama dad ha dhinto ama ha ku noolaadeene. Meel go'aankaa la gaadhay oo sidaa go'aankaa la gaadhay oo taladaa la kala guddoonsaday oo sidaa laysku aqbalay, in la farageliyaa ma banaana.
Yaa heshiis ku ah markaa?
Dee waxaa ku ah mar walba Berbere inta madaxda ee joogta, umarada ah, madaxyaweynta ah ayaa dulmida inta kale. Waxaana weeye dhaqan weligeed ka soo jiray, ilaa iyo dowladihii ka horreeyey baa u taagi waayey. Marka waxa weeye intuu Cabdiraxmaan Cira socday ayaa dadkii macaamilka ku jira ee laga ilaalin jiray in leydhku inta laga gooyo, laga wada gooyo, ay dadku dhintaan oo heer dhimasho gaadhaan, ayuu wuxuu gaadhsiiyey heer dhimasho. Maalintii uu tegey fiidyawadii aan kaga hadlay way duuban yihiin. Waxaan idhi halkaa hore madaxweyne looga sal gaari waaye, ama xalig ha noqoto ama xoog ha noqoto ama waxa doonto ha noqoto. Halkaa waxaa weeye Berbere oo anigu aanan kala saaraynin, mala waxaad doonaysaa inaan aan meelo kala saare. Waa waxa guud ee heshiiska lagu yahay weligeed caalamka intaa la eg.
Waaye waxaad sheegtay in heshiis lagu yahay dulmiga iyo leydh la'aanta ka socota Berbera. Ma Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallah heshiis ku ah markaa?
Haddii horta dunida marka hore aanay wax dulmigi ka dhicin, horumarba ma gaadho. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa Miskiin baa miska la fuulane. Waxaa weeye arrintaasu arrin heshiis lagu yahay weeye. Labada reer aad sheegtay marka laga yimaado, dadka kale Berbere dhibaato kuma haysatee, waa dad la qabsaday xaaladda iyo duruufta ka jirta oo reerahooda dee u muuqda. Reerahooda ayaa halkan ka markaad iminka magaalada ka baxdo iyo markaad miyiga joogto kulaylkuu kala duwan yahay dee. Markaad magaalada joogto xun yahay. Marka dadka waayeelka iyo inta kale way ka saaraan.
Calow. Ciddan leydhka gacanta ku haysa Berbere, leydhkeeda gacanta ku haysa, maxaa loola xisaabtami waaya?
Adeer, waxaan ku yidhi intaasoo dowlad bay u taageli waayey.
Sababtu maxay tahay loogu taageli waayo?
Dee adeer, sababtu horta ha dambaysa taasi. Sababtu waxaan ku yidhi dunida haddaan la isdulmin horumarma ma yimaadeen.
Haye, marka in dad dhintaa horumar ku jiraa miya?
Waxa weeye inta dhimanaysa Berberi uma baahna iyo meel kale toona uma baahna.
Waa gartay.
Inta nool ee isku leefalka ah ee isku garbaha ah ee siban ayaa dee ayaa loo baahan yahay. Meeshanu meel lagu kala baxay weeye beri hore.
Calow, leydhka Berbere soo taliyarin nin Dhulbahantaa baa haysta.
Adeer, hadduu yahay waayo adigu ma reer baad doonaysaa mise waxaad doonaysaa waxaa meesha ka jira?
Dee maye, adigu cid kalaad ku eedeynaysaa leydhka dhibka ka jirta Berbera.
Ninka Adeer, waa loo dhiibtay ninka kale aad sheegayso, waa nin landheera ah.
Ma ciddii baa u dhiibtay? Yaa u dhiibtay marka?
Adu de waxaa u dhiibtay Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse. Gowlad iyaga laydhna kama baktiyo, waxna kama xumaadaan. Dadka wixii kale iyagoo cid baa u jeedin. Laydhka Berbera waa dhaqanka Berbera baa lanu kooli. Dhaqanka Berbera dadku waxa weeye waa mid lagu joogsado iyo midka horumara. Marka anigu waxaan raacsanay kuwa hore u maraan raacsanay. Adeer, maxaad aniga horta ii tidhahdo dulmi ka hadal? Maxkamad baan haystaa.
Maxaad xalka u aragtaa adigu?
Waxaan halka u arkaa in madaxweynuhu tago oo uu la shiro dadka oo uu yidhaahdo sideedii hore, sidii hore ma garanaysaa? Ilaa iyo harigeli iga celiya ma maqasho? Dama dhimasha gaari jirta tii hore, sideedii hore inay ku celiyaan. Wuxuu yidhi ninkii la hadlayey, Allah u naxariista, ninkii la odhan jiray Sooraan, wuxuu yidhi lax ku celi, lax lax ku celi. Waxaan leeyahay madaxweyne, meeshii sideedii hore ku celi. Farsamo yaroo laysla yaqaan bay ahayd oo aan weyneyn oo aan saacadalaho aan dadka dhimasho gaadhsiinaynin bay ahayd.
Ninkii aarsaday halkan beriga dhow laga sii daayey waxaa la sheegay inuu xabsiga ku booqanayo Faysal Cabdi Bootaan. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Adeer, waxa weeye ninka la aarsaday sababaha uu tegayo Lascaanood Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah. Sidoo kale halkii lagu qabtay inuu tago oo uu tilmaan ka bixiyo, halkii istaago oo cabiraad ka bixiyo, dee waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Oo dee taariikh waxyaabo badan baa ka yaalla. Ta labaad
Booqashada uu booqanaya markaa macnaheedu waa maxay? Maxay ka dhigan tahay?
Macnaheedu waxa weeye ninkii soo qabto isla halkan ku xidhan waa cibaaro kale.
Anna waana xor baan ahay.
Adna xor baan ahay dee. Markaa ninka la aarsaday waxaan qabaa oo aan filayaa oo aan ku aqbalsanaha Aan ku hanweynaha inuu beesha horta Isaaq la yidhahdo u dhaamo Faysal Cabdi Bootaan u dhaamayo.
Ku hanweynta.
Totally beesha Habar Jeclo oo dhan, ama madaxa ha ahaato ama mijaha ha ahaato, waxaa u dhaamaya Faysal ninka la yidhahdo Aarsade. Maanta codkiisa waa la taxgelinayaa, waana wax badanna waa laga aqbalayaa, waana laga qaadanaya isaga. Marka waxa weeye
Marka codsigiisa waa la tixgelinaya, maxaad ka wadaa? Miyuu wuxuu codsanaya in la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan?
Wuxuu odhanayaa ninkaasu ninkii nolosheeda lahaa weeye, ninkii maanta ma soo gaadheen, ninkii i qabtay weeye gacanta igu dhigay, ninkii i badbaadiyeyna waa isaga, waana geesi Soomaaliyeed buu yidhi. Intaasoo dhan buu odhanayaa. Wuxuu ka codsanayaana dee waa tolkii. In la aqbalaya ayaan aaminsanaya anigu, in la aqbalaya ayaan aaminsanaya. Waa sidii aan ku aqaanay anigu waagii hore, dhaqankii Soomaalidu lahayd oo kale weeye.
Dhulbahante miyaad ku taqaanay mise Soomaalida kale?
Waayo, Dhulbaanta miyaanay nala mid ahayn? Waa khasab. Waxa weeye intaas oo imika wakti badan baan u lahayn, intaasoo qiso oo dhacday oo taasoo kale aba ayaa hore u dhacday. Sidoo kale wuxuu 100% u dhaamaya suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo u yaqaana mujrim, mujrim dhalay ninka la yidhaahdo Faysal ayuu wuu u dhaamayaa, aad buu ugu dhaamayaa. Marka waxa weeye ninka
Sultaan Maxamed Guuleed maxaad imika meesha u keentay? Waxaynu ka hadlaynay
Dee waa suldaankiisii.
Suldaankiisii weeye. Maxaa in saraakiishii la mid ahayd ee lagu soo furan lahaa in la sii daayo, ninkii lagala tashaday aqbalay buu ahaa dee adeer.
Waa gartay.
Marka dee waxa weeye ninkii aqbalay buu ahaa gawladii. Iyo wuxuu kala u dhaamayaa ninka gaaban ee xisbiga hanti wadaagga kacaanka soo waxaa leeyahay xisbiga Wadani, haa.
Wadani dhe, Wadani.
Guddoomiyaha ka ah. Kaana wallaahi bilaahi tallaahi wuu dhaamaya.
Xirsi Jecel.
Haa, labadaba waa labadii nin lagala tashaday in la sii daayo nimanka, iyana la sii dayn ee aqbalay in la sii daayo ya.
Waa gartay.
Marka waxa weeye wuu dhaamayaa, waa la soo dhawaynayaa. Ama Faysal ama ha la sii daayo ama yaa la sii daynin baan ku idhi, ama ha la sii daayo ama yaa la sii daynin, soo ma?
Aarsada tolkii wuu u dhaamaa.
Tolkii buu u dhaamaa 100%, Habar Jecloo dhan buu u dhaamaa. Marka dhalinyarada laga reebo, sorry, dhalinyarada iyo dee dadka anigu gacanta waxba ku hayo marka
Talada gacanta ku hay marka laga reebo.
Laga reebo. 100% buu beesha Habar Jeclo layaha u dhaamaa, weliba hogaanadeeda, cuqaasheeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda, culimadeeda, salaadiinteeda iyo wixii raacayntaba macal iyo wariyayaasheeda.
Waad adigu ka mid tahay.
May, anigu kama mid ihi, anigu waxaan ahay nin Habara wala baan haye igu qasbin aniga.
Waa sax.
Haye.
Waaye waxa Maya, dee waa tan isla ogeyn.
Dee wad intii aad oran jirtay wallaahi Habara wala bilaahi tallah.
Taar TV ma ku jira iyo Xoo TV?
Adeer, guulwadayaal aniga may horta Xeer TV waa nin codkara. Aad baan u soo dhaweynayaa.
Taarna?
Waa ninka qurahay igu raacsan ra'yi ahaan.
Hawrawaalnimada.
Ma habarawalada hooskale ra'yi ahaan igu raacsan.
Waa gartay.
Horta anigu Habara washan aad sheegayso iyo Habar Jeclo waxba uma kala aqaan inay wax kala duwan yihiin. Kaan tagaaba aniga waa ikii kale gawladii.
Way ku kala duwan yihiin oo adiga 24 hours tolkaaga dhacaya Habara walaaba.
Ammaanta way leeyahay Habarawal, wallaahi way leeyihiin.
Dee way kala duwan yihiin markaa
Anigu dadka iska majeeraniyo. Gawladii. War ma nimanka keliya ee aan Somaliland laga laaluushin weeye, waa nimanka keliya aan Somaliland toojargarayn weeye.
Wadama Habar Jeclaa laga laalushaa Somaliland?
Ha.
Maxaad ku cadaynaysaa in laga laalusho?
Kuwa hogaaminayaad aragtaa Habar Jeclo. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali Muuse. Adeer, kaad sheegaysa muxuu ahaa? Taar TV gaad sheegaysa. Waa akbaral guulwada weeye, wuxuu u guulwadeeyaa xukuumadda Ciro.
Miyaanu ardaydaadi ka mid ahay? Maxaa leexiyey?
Ardaydu imisaa faraha ka baxay, boqolaal baa dee aan waxbaray dee moogta. Oo dee faraha ka baxay. Marka waxa weeye ardayga kaa xumaada lama daba galo.
Haye, lamada tirsado.
Lamana tirsada, kuwa kalea la habaystaa.
Waa gartay.
Laakiin de ciidanka qaranka iyo Habar Jeclada iyo horta ciidanka qaranka unbuu ninkaas leeyahay, ciidanka qaranka wuu taageeraa.
Waa gartay, intaasa ku wadata.
Intaasaan ku wataa. Laakiin caqiibo kale ma leh. Habar Jecladnimadu ku doodo dee dad badanoo Habar Jeclo xumaynaya ayuu hoosta ku wataa, qaarna dee wuu wataa kaloo kuwa hagaajinayana waa wataa labadaba. Laakiin anigu ma aqaano, uma qaybsama inaan labadaba marba mid taageero.
Waayo, su-aasha haddaynu intaa kaga nimaadno, ninkii Liibaan Alcadaala weli waa cabanayaa. Intii jeelka laga soo daayay marba wuxuu leeyahay meel baa xanuunsaya, marba dhiig barba tagaya iyo mar masaajidkaa gelaya buu leeyahay, mar iyo cafiyuu leeyahay. Waxaan oo hadalaa maxaa ninka loo geystay?
Waxaa loo geystay waxa weeye malasawir baa laga hayaa baan u malaynayaa.
Sawir nooc maade?
Soomaalida waxaa tidhaahdaa nin xareed la laabtaa marbuulidi cantuuga gabdhe.
Marbuulidi
Waxa weeye lidiqiibu cantuuge, waxa deeq weydey intu garxajisnimadii baa deeq weydey. Oo waxaa deeq weydey ciidangalanimadii baa deeq weydey, garxajisnimadii baa deeq weydey.
Somalilaannimadii.
Somalilaannimadii baa deeq weydey, saqnimadii baa deeq weydey. Mid walba markuu lacag ku helo inbuu siri sii wad, sii wad, kordhi, kordhi, kordhi siduu u lahaa aadhe aadna kulahay warkada, warkada, warkadaada aanu hayey. Iminku afka xun sidaa leeyahay dowladii.
Ma nabaraa loo geystay ninka?
Cidina uma geysana, Habar Yoonis iyo ciidangalu doonaya inuu isku diro waa Muusanow dowladii. Odayga ina Cumar Dalwaakilanka soo maaha? Nin isla xagee laga daaray waa arkayey.
Ina Cumar Dool.
Ina Cumar Dool isagoo dhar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 lahayan arkayey.
Waan gartay.
Waxaa weeyaan
Muxuu la dharaaqlahaa markaa isaguna?
Wuxuu leeyahay inteeba cid waliba hadlaysay, maxaa Liibaan loo xidhayaa baa lagu qaatay dee inuu leeyahay.
Waan gartay.
Dowladii daadar markaa waxaa weeyaan ninkaasu Adeer, halkaa ku jiro wallaahi bay ka tahay inaan wax dambe oo credit dambe iyo arrin dambe iyo talo dambe iyo wax dambe u helay aanay jirin baa wallaahi.
Liibaan Cadaala.
Liibaan Cadaala saasuu ku dhimanayaa, kugu daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.